Agaasimaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha Somaliland, Mudane Maxamuud Yuusuf Cali, ayaa sheegay in hay-adoodu xeryaha barakacayaasha ka fuliso adeegyada aasaasiga ah ee dadku u baahan yihiin, sidoo kalena si dowla socdaan dhaqdhaqaaqa iyo badqabka dadkaasi. Agaasimaha oo Isniinta 4ta Maaj u waramayey Codka Bariga Afrika ayaa isagoo ka jawaabaya cabasho hore uga timi xerada barakacayaasha Naasa Hablood, gaar ahaan in aanay dowladdu waxba ka qaban dad ay sheegeen in guryaha ka gubaan, ayaa waxa uu sheegay in hay-addiisu ay ka soo baxdo waajibaadka ka saaran dadkaasi. Dhinaca kalena, isagoo ka hadlaya dabkii ugu dambeeyey kaamkaasi ka kacay oo ay ku gubteen 29 guri, Mudane Maxamuud Yuusuf waxa uu sheegay inay wadaan baadhitaan ku saabsan sababta ay u gubteen guryahaasi. Waxa kale oo uu xusay in aanay ciidanku dabdamisku usoo gudbin warbixinno ku saabsan guryahaasi gubtay ay deganaayeen dadka danyarta ah. Waxaanu fariin u diray dadka ku nool kaamkaasi.
Qura lama oga cid waxaan samayso, dee suurtagal maahe. Dee isqarsigan inay iska daayeen, inay sheegaan cidda waxaan samaynaysa, hadduu ku gaar yahay, hadduu mid wax kale loo diidan yahay, haddii xaalad kaloo jirta tahay, in la ogaado oo ay dowladda ka caawiyaan cidda waxaan samaynaysa ayaa dee baaqan siin lahaa taas. Laakiin haddii dee dowladdii laga qariyo cidda waxaan samaynaysa, dee wixii la heli maayo, dhibaatada iyaga dulooleysa. Marka waxaan leeyahay, dee dowladda ha ka caawiyaan cidda waxaan samaynaysa.
Agaasimaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha waxa uu dowladda hoose ee Hargeysa ugu baaqay inay dhinaceeda dadkaasi gacan qabato iyo in ay siiso dhul ay degaan oo noqda gabood ay ku galaan dhaxamaha iyo kulaylka, waa sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambaynna, agaasime Maxamuud waxa uu shaaciyey qorshaha uga meel yaala dadka danyarta ah ee guryahoodii ay ku gubteen dabkaasi qabsaday.
Hawshaa already adeegyadoodii waxoodii o dhanna waanu already waa wixii loo qabanayana waa loo qabanaya. Dadka waa ognahay, raashinkana way qaataan oo dadkaanu adeegyada siino, waanan u jawaabnaa, mar kasta waanu ka jawaabnaa baahiyahooda. Sonkor baa la siiyaa, daqiiqi baa la siiyaa, beans baa la siiyaa, basta la siiyaa.
Yaasir Axmed Cabdilaahi, Yaasir Rashka, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.